Laascaanood baan ka hadlaya. Trump waa Garxajis baa lasoo qoraya. Trump waa Garxajis. May, wallahi waa iska dabageynaya. Iminka warkaan aad siinay, soo dhawaada. Muuqaalka share gareeya, sii gudbiya. Waxa weeye xafiiska waay. Bal ma welid war cad ma haysaa? Waan haya, wallahi waan haya, warka waan haya. Arabsiyo maxaa ka dhacay? Arabsiyana lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Marka hore anugu tacsida waan dirayaa reer SSC, waa dadkeenni weeyaan. No naga waxba aamus maynay, hooyada aamuskeeda. Horta waxaan waa nacasniyo waa balshaashada i garaac. Aamusun baad leedahay. Maxaan aamusa? Aamusa may saddex laba qof maaha. Garka hawda wuxuu soo qoray waa laba qof maaha, waar saddex qof baa niyow la qarxiyey. Ma garatay? Halkan aad ka tusaya qaraxyadu soo dhaceen, laptopka aad ka tusaya suga. Way soo dhawaada dhammaantiinba. Waayo waqti badan ma hayo, waqti badan ma hayo. Sii gudbiya muuqaalka. Waa ka warka waa sii daynaya, waa sii daynaya. Waxaan warka hayo sideedaan u sheegaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waay, cidda qarxisay magaalada Laascaanood, horta saddex nin oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Wallahi si saxaan idinku sheegaya, been maha. Dadka dhintay, tirada dhimashadu, soo dhowo adiguna ekaadi. Nacasnimadaada maysaaq baa qarxiyey baad soo wadaa baa laleeyahy. Anigu weriyaan ahay madax bannaan, sida wax u jiraan baan sheegayaa. Isaaqna kama hadal, reerna kama hadal. Adaa yaabi, waan ku salaamaya. Ha, waa runta. Mee dhegeysta iminka anugu ma Isaaq baa qarxiyey baan ku uri. War iminka mee afkayga mee laga maqlaya Isaaq baa qarxiyey? Isaaqan iminkaas dee idinkaa wax isku og, marka idinkaa wax isku og, soo ma garan. Wallaahi aqoonsigana wuxuu noqonayaa waxa weeye baranki buu noqonayaa. Waayo iminka maalin dhowto waxaa lasoo sawirayey ninkii la odhan jiray Cabdimaalik baa waxaa lasoo sawiray baan ujeedaa, ninkii la odhan jiray Cabdiwaaxid Gamadiid. Ninkii kalena oo lasoo sawiray muxuu ahaa Nageeyi Aadan Sunni. Maraykanka iminka aqoonsiga aan ka sugaynay SSC iyay ku eedaysay. Marka SSC hadday Somaliland iminka ku qaraxa ay tiraahdo iyagaa ka dambeeyey, aqoonsi ma jira dee. Hooyada aqoonsigeedii dhakada ka cuntay, aqoonsi baad ka hadlaysaa. Dad baa la qarxiyaan ka hadlaynaa. Way waan bilaabayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aqoonsigii dee ya horta middaa idiin sheegaya. Iminka maalimaha oo dhan waxaa lasoo sawirayey muxuu ahaa Cabdimaalik. Yaana odhan Cabdimaalik kuma jiro ee dee, laakiin iyaga dad baa soo qorqoray. Cabdimaalik kuma jiro horta. Cabdimaalik ilaa hadda ma odhan nimankaasaan ahay. Maalin dhaweyto waxaa lasoo sawirayey ninka la dhahdo muxuu ahaaye Cabdiwaaxid Gamadiid iyo ninka la dhahdo Nageeyi waa lasoo sawiray. Haddaba maadaama caawa saddex nin magarasa qaraxii lagu dilay, SSC na hadday tiraahdo waxaana qarxisay waa Somaliland, soo ma ogid aqoonsigii inoo soo socday in la odhanayo nimankani waaba niman dee magaranaysaa nimankii halista ahaa ee afka duubtay weeyaan baa la odhanaya. Soo magid arrinta waan ka hadlayaa. Waxa kaloon ka hadlayaa arrinta Arabsiyo ka dhacdayna waan ka hadlayaa. Arabsiyana dad baa lagu eedeynayaa, iyagana qarax baa ka dhacay caawa. Cabdimadoobe ayaa qarxiyaa lasoo qoraya. Reer caqli meeshaa la keeno. War shaashada garaac, may maqlaysaan horta? Codka igu dhigdhiga, shaashada garaac. Waan iska bilaabayna. Bismi Illahi raxmaan raxiim. No more aqoonsi. Wallahi aqoonsi baad soo qoreysaan, aqoonsi baad soo qoreysaan. Aqoonsiga caawa marka horta Trump uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykankana waxay rabtay inay aqoonsiga Somaliland magaranaysaay ay awoodda saarto oy Somaliland aqoonsato. Twitteradoo dhan baa soo qorayey, meelo badan baa la soo qorayey. Laakiin qaraxan caawa ka dhacay Laascaanood ee saddexda qof ku dhinteen, wallaahi wax badan buu xumaynaya. Anigu waasaan dee aaminsanay, anigu wax badan buu xumaynaya, wax badan buu xumaynayaa. Waayo dee Laascaanood yays hayaan horta, yays hayaan. Middaa wuxuu soo qorayaa Puntland, middaa wuxuu soo qorayaa waxaa qarxiyey nimankii magaranaysaa Daacishtii. Horta hadday dee Daacish meesha soo gashay waa okay. Nimankii Puntland ka dagaalamaya hadday soo galeen, waayo Dhulbahanta yaa idin qarxiyey horta? Bal Dhulbahanta halkaa kusoo qoraan. Dhulbahanta yaa idin qarxiyey? Yaa u malaynaysaa inay idin qarxiyeen? Dhulbahantaa laga rabaa. Dhulbahanta yaa u malaynaysaan inay idin qarxiyeen? Hal mar commenkaan arko, shaashadana garaaca, sii gudbiya, asxaabta kale u share galaysa warka oo saxa idiin siiyo. Somaliland baa waxay soo qoreen Cabdimaalik baan arkayaa. Idoor, idoor iskuma jire. Ya warhee dhaha, war horta idoor hala kala qaado. Somalilandna de iyaa horta yaa idinka yaa idin dhibaateeyey? Saddexdan qof yaa u haysataa?
Reer gaara sheega, waxa tiraan reer hebel baan haysanaa dhaha. Somaliland waxaa ku jira Samaroon, Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Akishi. Marka Akisha idin qarxiyey miya? Iyagaa isqarxiyey bay waay. Kuwii Somaliland maxay soo qorayaan? Ma jeerteen bay? Wallaahi qarxiye baa lasoo qoraya, qof baa dhaaranaya. Waay, soo dhawaada dhammaantiinba, muuqaalka sii gudbiya. Waay, haddaba anigu warka saxdaa baan siinaya, warka Ilaahay igu ogyahay ee caawa sida waxu dhaceen ayaan siinaya. Magaaladii Laascaanooda saacad ka hor ayuu qaraxu dhacay. Qof baa markaa aniga isoo wacay, iiga warramay sida waxu dhaceen. War waa lay maqlayaa? Okay. Siday waxu dhaceen buu iiga warramay. Horta dadka ku dhintay waa saddex qof. Saddex qof baa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Ilaahay saddexaa qof ee dhintay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Horta dadka caawa reer Laascaanoodoo dhintay anigu waan magaraysa ka murugaysanahay, waanan u tacsiinaya. Tacsidii waa iga haysaan haddaan ahay Suldaan Mawliid. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin soo qora. War kuwan niyow dadkan xanuunsanaya, war horta aamiin saddexaa qof soo qora. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu waxaan aaminsanahay saddexaa qofba wallaahi inay xaq ku dhinteen oo shahiideen. Waay, haddaba meesha yaa waay, saddex qof baa dhintay. Dadka dhaawacmay waa shan qof. Shan qof baa dhaawacmay. Warkan aan idiin sheegay waa update weyn. Shan qofna way dhaawacmeen. Shantuba waxa weeye qabiilada waa Dhulbahanta weyn. Waxba ma si kala qaadqaadayno. Saddexda qof ee dhintay, laba sidaan warka ku hayo ikaadi, laba sidaan warka ku hayo waa Jaamac Siyaad, midna waxa weeye qabiilka Qayaad loo yaqaano oon filayo inuu magaranaysayo Dhulbahantuun ka mid yahay. Shanta qof ee dhaawacina waxa weeye Dhulbahantaha kale ayay Jaamac Siyaad uu ku jiraa mar walba, maadaama iyagu ay magaranaysaa Laascaanood meeshuu ka dhacay. Qaraxan wuxuu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Geerash baa baryahanba lagu farsameynaya baa la dhihi. Markaa geerash waxaa jira nin Isaaq uu haysto oo horta wiil Isaaqa maaragteen oo TikToka ku jira oo waxa weeye weliba Habar Awal weyn. Wiilka Habar Awal maaragtay geerashka ku haysta Laascaanood ee abtiyaasha loo yihi, kaa geerashkiisa lagu soo magarasa habeeyey baa la yidhi gaadhiga. Gaadhigu halkaasuu marayay, wallaahi inaanay beenayn, halkaasuu gaadhigu marayay. Walxaha qarxoo dhan waxba qaran mayna war sheegayna naga tagtay. Warka anugu haniyaan sheegay, warkayga adigu saa doonta u qaado. Walxaha qarxoo dhan baa ka buuxay, biraa ku jiray, garaayidadaa ku jiray. Waxaan dadka laayay waa garaayidkii iyo birihii ku jira weyn. Caawa Dhulbahanta waa dhammaaday, Dhulbahante waa dhammaaday caawa. Saddex qof oo dhimasho ah iyo shan dhaawac. Shantaa qofna weliba lama aaminsana, waxaa la aaminsan yahay inaanay ka bogsanayn, waayo Cidagale ayaa qarxiya lasoo qoray. Saacadda Cidagale la odhan jiray miya iyo Garxajis, wax Garxajis kaadiya meesha. Haddaba yaa jooga? Ma meesha ma Garxajis baa jooga? Ya war hee dhaha meesha markaa leedihiin ya horta meesha Laascaanood anigu miyaan joognaa? Waa Dhulbahanta uu ii soo sheegatay, miyaan joognaa anigu Laascaanood? Waay, qorshahan horta waa laga dambeeya. Waxaa jirta gacan qarsoon oo ka dambaysa. There is a hidden hand behind it. Gacan qarsoon baa walaahi jirta oo waxaan ka dambaysa, soo mad garan? Oo macnaha farsamadan iyo dagaalkan iyo waxaan dad baa lacag ku bixiyey, dad baa gaadhiga magaranaysaay lahaa, birahan dad baa kusoo guray, walxahan dad baa kusoo guray, qaar baa laga keenay Xamar. Waxa weeye gaadhigu camirnaa, gaadhi camiran buu ahaa. Gaadhigii camirnaa waxaa la soo geliyey gaadhiga markaa ma garanaysaa maalimahan o dhan lagama warhayn. Ikaadi, qofkan soo qabsanaya waay, war qofkan soo qabsanaya waay dee waryaha baliikaada aan iska xidhay, suga suga suga, iska xidhay, kaasaadna soo qabsanaysaa markaan live soo galno. Waay, horta arrintan aqoonsiga Somaliland wax mau dhimayaa? Haa, waxbuu dhimayaa. Laakiin anigu haddaan anigu horta caqliyan dadku waxay leeyihiin nin qaraxan Xasan Sheekh baa ka dambeeya, wuxuu rabaa SSC, maadaama nabadii ay soo dhawaatay Somaliland iyo SSC way soo dhawaatay. Wafdi SSC Hargeysa jooga caawa waa ogtiin oo uu hogaaminayo ninka la Garaad Kulmiye. Hargeysa joogaan, wadahadalkii baa furmay, hawshii oo dhan meel fiican bay maraysaa. Marka maadaama nimankan la qarxiyey, Dhulbahantana waxba dhegaysan maayaane, waxay odhanayaan door baana qarxiyey bay iska odhanayaan iyagu markiiba dee automatically ba caawa markii dhakhtarka ay say u hadlayeen waad arkaysa, markay hadlayeen waad arkaysa, markii waxay yidhaahdeen xaggaasuu nagaga yimid bahalka, xaggaas laantuu nagaga yimid. Marka waxa weeye horta Xasan Sheekhow, Adeer, annaga iyo Dhulbahante ha isku kaaya dirin, annaga iyo Dhulbahante ha isku kaaya dirin. Soo madgan qaraxan ama Majeerteen usoo dhiib ama kuwii kale dee SSC. Anigu miyaanu diidani horta? SSC miyaynu diidani inagu? Xasan Sheekhow, ummadda ha isku dirin. Soo madgaran, waxaan waa shaqooyinkii Muqdisho laga yaqaanay, qaraxyadii iyo hawlihii wey. Geerashkaa ninka Habar Awal baa lagu soo farsameeyey. Habar Awala idinkaa yaqaana ninkaas, waxaa la abtaa loo yabaa layidhi. Geerashkiisa haddaba cidda ka karaysatay iyo cidda magaranaysaa ee qaabka loo soo geliyey iyo hawshan sida loo qabtay baa la rabaa. Anugu markaa waxaan aaminsanahay Mawliid ahaan nimankaa Dhulbahante caawa saddexdaa qof iyo shantaa qof waxaa arrintaa ka dambeeya. Anigu waasaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya wallaahi ay lug ku leedahay baan aaminsanahay. Haddii la doono qof Isaaqaha loo soo maro ama mid Majeerteena ama reeraha kaleba ha loo soo maro. Waad soo qabanaya ikaadi, waad soo qabanaya, dad badan baa haye. War ikaadi, waad soo qabanaya. Bal dadkan aan soo qabtaniyo iyagaa sheegi doona cidda waxaan caawa samayseen. Waxa weeye waad soo qabanaya, sugayso, waad soo qabanaya. Waayo clip kale waan shidaya siduu wuxu dhaceen. Salaam calaykum.
Salaamayaa Sultan Mawlid.
Xagee ka soo jeedaa?
Walaalo, Somaliland, Cidagale.
Dhulbahante yaa magaalada Lascaanood yaa qarxiyey?
Walaalow, arrinkaasi horta way soo gaadhay maanta. Saddex nin ay dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Shan kalena ay dhaawac yihiin. Inaadan realityga ma la doonayaa? Realitygu waxa weeyaan sheekada waxa ka dambeeya Deni iyo Xasan Sheekh. Eeg hadda, waxaana dhibaatada koowaad ay tahay maanta waad arkayseen oo saxeexii madaxweynaha Trump.
Oo Dani suu uga dambeeyey markaa? Adigu Xasan Sheekh waaban gartay, Dani suu
Wuxuu uga dambaynayaa walaalo, iminka waa tii buurahan ay maxay hayteen ay argagixisada kala dagaalamayeen maalintii.
Soomaaliyaanu nahay, Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan rabnaa.
Walaalo, muudka galbaxa qofkan bila protocolka bisinka hadal bay inoo socdee. Mar walba Puntland dagaal bay kugula jirtaa, ictiraafkaaga iyo waxa aad ugu wadatidna ma arki karto. Maalin dhaweed argagixiso waa kuwii buurahooda ay soo galeen. Argagixisadii buurahooda soo galeen waxay taagan yihiin sideebaa Soomaaliya iyo Puntland ay argagixisadu ugu meereysatayo Somaliland ay lagugu yeelan weydaa. Eeg hadda, haddaba reerkii Dhulbahante waxay noqdeen inay jambalkii qaataan, inaanay iska eegin. War waxa dhimanaya waa awlaadiinni, waa dadkiinni. Somaliland idinma imanayso meeshiini. Waxaad tirahdeen walaal, dadkani waxay haysteen full service security abay haysteen. Nin ay iyagu gacantooda ku dilaan oo madaxa mooyaane cid kale oo lagu dili jiray iyo qarax soo geli jiray may jirin. Qof kasta wuu ogaa, CID baa ka shaqaynaysay.
Waxaad leedahay xilligii hore Somaliland joogtay meesha waxba kamay dhici jirin.
Waxba kamay dhici jirin, haa. Muhiimadaynu u baahannahay waxa weeyaan iminka
Taas qodobka waa sax.
Warka xaqiiqda anaa ku haya, warka anaa ku haya xaqiiqda.
Walaal, eeg, Walaal, iska galmuudka waa lagu siinayaa dee waqtigiina suga walaal.
Horta hal su'aalaan ku weydiiyey.
Si adigu soo kufi hadalka.
Waan siinaya. Waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa adduunya, waxaa tiri gabadh Garxad socda galaa baan ahay.
Inaad iska gal.
Ninkan Trump calankan tawxiid kaliya u dhiibay odaygan Trump, ila waa gaal ninkan.
Inaadeerow, horta kolley communitygii iyo dee jaaliyadii Somaliland halkaa joogtay unba kolley u dhiibaysa.
Laba calanka qofka, ila qofku waa gaal, calanka meel ilaa.